Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iclaamiyey shir la isugu imaanaya 15-ka bishan magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo sidoo kale kulan caawi xafiiskiisa kula yeeshay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan labada xildhibaan, waa labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo maantay kutlad cusub uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale baneeyey xilkii guddoomiyihii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, Cabdulqawi Axmed Yuusuf. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen kutlad cusub oo ay ugu magac dareen Kutlada Badbaadinta Qaranka, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay tahay mid meel xasaasiya maraysa. Xildhibaanadan oo u badan kuwa sida tooska ah uga soo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan waqtigoodii dhammaaday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa xildhibaanada ku shiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la mid yahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa. Waxa uu carabka ku adkeeyey Xildhibaan Mahad Salaad in xildhibaanada uu qeybta ka yahay ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa qorshe uu sheegay inuu wada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo uu baarlamaanka uga raadinayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo xukuumadda waqtigu ka dhammaaday. Kutladan maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku midaysan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay tiradoodu gaarayso sida la sheegay ilaa iyo 100 xildhibaan. Xildhibaanadan maanta kutlada ku dhawaaqay oo ah kuwa mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in aysan sinaba u aqbalaynin in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo xukuumadda, waxayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii dalku doorasho u geli lahaa. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda wax xala oo laga gaaray khilaafka baahsan ee ka jira doorashooyinka dalka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan baaqiyo caalami ah oo ay soo jeedinayaan beesha caalamka iyo wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku boorinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha mucaaradka, madaxweynayaasha maamul goboleedyaduba ay ka shaqeeyaan sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, dalkana looga qaban lahaa doorasho. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caaway kulan kula yeeshay xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya guddoonka Golaha Shacabka. War kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Ayaa qoraalkan lagu sheegay inuu madaxweynuhu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa wadahadallo ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd, ayaa lagu yiri qoraalkan kooban oo lasoo dhigay barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalkan wax faahfaahin ah loogama bixin wadahadallada dhacay iyo waxyaabaha looga wada hadlay. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maanta ay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen kutlada ay ugu magac dareen Kutlada Badbaadinta Qaranka, isla markaasina waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulanka islamarkaasina ku dhawaaqay kutladda oo u badan kuwa mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidai uga hortegi lahaayeen waxa ay ku tilmaameen qorshe uu wada Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu doonayo in baarlamaanka lagu horgeeyo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo xukuumadda xilkoodii uu dhammaaday. Sidoo kale, kulankan caawi madaxweyne Farmaajo la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku soo aadayay iyadoo Arbacada berri ah uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hortegaya baarlamaanka Soomaaliya si halkaasi uu uga jeediyo khudbad uu uga hadlayo waxqabadkii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumaddiisa. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay noqon doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo la filayo in ay dhacaan shirar wada tashiyo ah oo laga yeelanayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya si looga heshiiyo khilaafyada jira ee ku saabsan doorashada dalka Soomaaliya.
Waxaan ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ku dhawaaqay, sida la sheegay, shir ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir inay shir isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland 15-ka bishan Febraayo ee sanadka 2021. Shirka ayaa sida la sheegay ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana hogaamin doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya 15-ka bishan Febraayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uuna dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranku ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar ee 2020, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ku dadaali doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha abuuray khilaafka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin, loogana heshiin lahaa ama wadahadal looga yeelan lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo uu aasaasku yahay hirgelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-dii Sebteembar 2020, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya. Go-aanka uu madaxweynuhu ku iclaamiyey shirka Garowe waxa uu ku soo aadaya iyadoo daqiiqada ka hor ay madaxtooyada Soomaaliya baahisay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan gaar ah la yeeshay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa wadahadallo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ee dalka uga dhici lahayd, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo dhigtay Villa Soomaaliya barteeda Facebooka, isla markaasina ay ku sheegaysay kulanka dhex maray madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kalena guddoomiyihii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa baneeyey xilkaasi kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisu. Guddoomiyihii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay dalka Soomaaliya ayaa baneeyey xilkaasi kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisu. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa waxaa bedelay, sida la sheegay, haweeney u dhalatay dalkaasi Maraykanka, taasi oo noqon doonta madaxweynaha cusub ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeen u noqon doona, sida la sheegay, garsoore u dhashay waddankaasi Ruushka. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa qaada dacwadaha iyo muranada heerarka caalami ah ee u dhexeeya dowladaha iyo wadamada dunida, waxaana maxkamadda ICJ ay hoos tagtaa ururka Qaramada Midoobay, taasi oona la aasaasay sanadkii 1954-tii. Maxkamadan ayaa la filayaa inay bisha soo socota u fadhiisato dhageysiga dacwadda la xiriirta muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dib u dhacay dhowr jeer oo hore kadib markii ay sidaasi codsatay dowladda waddanka Kenya, islamarkaasina ay maxkamaddu ka ogolaatay. Dacwadda kiiska la xiriira badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhageysigeedu socon doonaa, sida la sheegay, inta u dhaxaysa 15-ka ilaa 19-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021. Garsoorayaasha dacwaddan dhageysan doona ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 15 garsoore, waxayna go'aan ka gaari doonaan kiiska marka uu dhammaado dhageysiga soo jeedinta labada dhinac. Muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuna sababay inuu xumaado xiriirka labada waddan u dhexeeya, islamarkaasina uu gaaro meeshii ugu sarreysay khilaaf ahaan taariikhda siyaasadda ee labada dal.